Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa ka hadlay habqaybsiga kheyraadka dalka Itoobiya iyo doorashooyinka la filayay in dalka ay ka qabsoomaan sanadka dambe. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyaha RTN Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo u waramay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay la galeen heshiis xeyrinaya qaybsiga kheyraadka. Wasaaradda Batroolka Itoobiya oo dhowaan ku dhawaaqday in deegaanka Soomaalida laga helay shidaal badan ayaa tilmaantay in lasoo saarayo loona iibgeyn doono caalamka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin, Itoobiya ayaa shidaalkaas ka heli doonta balaayiin doolar oo ay uga kaaftoomayso deyn ay qaadato sanado badan. Madaxweyne Mustafe oo sharaxaya heshiiska kaasoo baarlamaanka Itoobiya uu meel mariyay ayaa xusay in uu yimid kadib kulamo ay caasimadda Addis Ababa kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya.
Inta shidaalka markii anagu aanu nimid waxaa jiray shirar isdaba jooga ka dhacay Addis Ababa. Hadda formulaha lagu heshiiyey ee qaybsiga khayraadku waxa weeye 50% wixii ka soo baxa shidaalkaas oo laba qaybood loo qaybinayo, profit tax iyo waxa la yidhaahdo royalty. Royaltygu waa lahaanshaha deegaanku uu leeyahay shidaalkaas, faa'iido uu ku helayo lacaga oo percentage ah. Profit taxkuna waa markii la iibgeeyo wixii ka soo baxa ee dalka ka soo gala waxaan ku leenahay. Labada qayboodba 50% in deegaanka Soomaalida uu leeyahay, 25%-na dowladda federaalku ay leedahay, 25%-ka soo harayna non producing regions, regionada aan shidaalka soo saarin laakiin dalka ka tirsan in la siinayo. 25%-ka markaa federaalka la siinayo, anana qaybtana waan ku leenahay maadaama miisaaniyadda guud lagu darayo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay formula aada u wanaagsan oo haddii la hirgeliyo wax badan ka soo gaarayo dalkanaga.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ONLF ay sheegtay in uusan jirin wax heshiis ah oo laga gaaray qaybsiga kheyraadka. Dhinaca doorashooyinka ayuu ka hadlay madaxweynaha deegaanka. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe oo qiray in kala aragti duwanaan ay ka jirto Itoobiya marka ay timaado qabsoomidda doorashooyinka sanadka dambe ayaa sheegay in deegaanku diyaar u yahay. Mar wax laga weydiiyey loolanka uga furmay gudaha maadaama xisbiyo badan oo mucaarad ah ay soo shaac baxeen, ayuu carab ku dhuftay in xisbigiisa uu xifaaltanka diyaar u yahay. ONLF oo kelinka shanaad halgan ka waday tan iyo sanadkii 1991-kii ayaa ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka. Olole ayayna ka bilaabeen gobolada hoostaga Soomaali Galbeed.
Inay dhacaan iyo inay dhicin waxay ku xidhnaan doontaa dhacdooyin ka dhaca 5ta bilood ee soo socda iyo jihada dalku qabsado. Waxyaalo fara badan oo isuwan oo kala bixi doonaa jira intaa ka hor. Annaga deegaan ahaan, deegaan Soomaali ahaan, waa dhici karaa doorashooyinku, diyaar baan nahay. Marxaladihii noo diidayay doorashooyinku ma jiraan, colaad ma jirto, colaad ballaaran ma jirtaa ma jirto, colaadii way soo afjarantay. Tartan caadi uu ka dhici karaa deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya guud ahaan, laakiin waa lagu kala ra'yi duwan yahay arrinta. Dad rabaa jira in la qabto, dad aan rabin baa jira in la qabto, laakiin waxay u badan tahay in doorashooyinkii la qabto. Sida la moodayana dalka Itoobiya ma aha dal maaragtay so fragile ah oo security sectorku weli wuu adag yahay, hogaaminta dowladdu way isku duuban tahay, xisbiga talada ayaa weli wuu adag yahay. Marka dhacdooyinka shaqaaqooyinka ee jaamacadaha iyo ka dhaca iyo mararka qaarkood dhalinyaradu ay sameeyaan keliya iyadoo laga duulaya lama odhan karo xaaladda dalku diyaar uma aha doorashooyin. Doorashooyin wuu geli karaa dalku, laakiin waxa waa in lagu heshiiyo oo asxaabta mucaaridka iyo dowladdu ay ku heshiiso. Marka halkaasaa laga yaabaa in dooda ay ka bilowdaan. Wax diidaya inay doorasho dhacdo laakiin maanta jira ma jiro haba yaraatee.
Ugu dambeyntii, Mustafe Cagjar oo xaqiijiyey khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka maaliyadda Axmed Shide, mas-uulka ugu sarreeya Soomaalida ku matala federaalka, ayaa tibaaxay haatan in arrintaasi xal laga gaaray.
Xiriirkanagu 100% wuu fiican yahay. Khilaafaad ma ahayn kuwaasi, waxay ahaayeen laga yaabo mararka qaarkood dadka wada shaqeynaya kala aragti duwanaansho inay dhacdo, sideen wax u wadnaa meelaha qaarkood, waa wax iska dabiiciya. Day to day bay u dhacdaa in dadku ay isweydiiyaan armay saas ku fiican tahay ama saas ku fiican tahay, armay waqtigaa hawshaas ku fiican tahay armay waqtiga. Marka kala aragti duwanaansho noocaas ahayd oo bilowgii hore ahaa way jireen, sidaad la socotay, waa la xaliyey, annaga xalisana dhexdeeda, way dhammaatay. Intii kadibna wax soo noqday oo haba yaraatay khilaaf ma jiro. Wada shaqaynta hadda jirtaan oo shaqayn aad iyo aad u wanaagsan. Gelitaanka hadda aan ku biirnay xisbigan PP na wuxuu keenayaa iyaduna fursad kale oo inaan heer qaran u wada fikirno naga caawinayo. Marka waxa laga murmayaa fara badan ma jirayo mar haddii Labadanadiiba ay dantii Soomaaliyeed Addis Ababa inaan ka doono ay hawsha noo taala tahay.